Asalaamu calaykum. Maanta taariikhdu waa 22 bisha 12aad 2023-ka. Maanta waa maalin Jimco ah. Barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey magaalada Qaza ka dhacay isbuucan, maadaama maanta Jimcaha ay tahay oo isbuucii uu dhammaaday. Haddaba waxaan la soconnaa fariimo kala duwan ayay isbuucan waxay soo direen ururka Xamaas. Fariimahaasi badankooda markaa fiirisid waxay ku socdaan ninka hogaamiye Israa'iil ee lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Si shaqsi ah ay ugu socdeen iyo mid gaar ah oo guud ahaan gumaystaha Israa'iil ku socotay iyo wadamada taxaalufka la ah. Fariimahaasi waxaa ka mid ahaa maalintii shalay ahayd afhayeenka ururka Xamaas oo soo hadlay wuxuu sheegay 720 taangi oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen tan iyo markii uu dagaalka uu bilowday inay ku burburiyeen ama ay gubeen. Sidaasoo kale waxaa ka mid ahaa fariintii Xamaas ay soo direen godkii ay heleen Israa'iil, in Israa'iil ay timid xilli dambe oo howlgalkiisii mar hore ay dhammaatay. Sidaasi oo kalena afhayeenka ururka Xamaas waxa uu sheegay in aanan wax yacni maxaabiis la kala bedelanaya aysan jirin tan ilaa iyo Israa'iil ay dagaalka guud ahaanba ay joojiso. Waa kuwa ugu xiisaha badan ee na dhaafay wixii dhacay. Haddaba afhayeenka ururka Xamaas wuxuu sheegay 720 taangi tan iyo markii uu dagaalka uu bilowday Xamaas inay gubeen oo ay ka gubeen gumaystaha Israa'iil. Taangiyadii caalamka la sheegayay ahaa kuwa ugu qaalisanaa, ugu casrisanaa, in markaasi Xamaas wadnaha ay ugu dhacday. Waa taangiyadii lagu magacaabayay Nimir iyo Merkava iyo Larkuva iyo Lasgava, kuwii khatarta ahay in docda looga dhacay iyagoo la jiidayay aad ku arkayseen magaalada Qaza. Marka arrintaas fariinta ay soo direen Xamaas waxay ahayd fariin si guuda ugu socoto Israa'iil. Taangiyadii ay markaasi ay aada ugu faanayeen iyagoo tacbaana laga dhex jiidayay magaalada Qaza oo ay docda ay ka galayeen Elyaasiin oo iyo kuwa kale ee markaasi Xamaas ay gacantooda ay ku samaysteen. Waa taangi 1 milyan iyo 2 milyan iyo wadartooda laga soo bixiyey la sheego qiimihiis uu yahay oo 200 iyo 300 oo dollar docda ka galaya. Marka arrintaas waxay fashil ka dhigtay awooddii taangiyadan iyo markaasi casrigoodii la sheegayay ayay meesha ay ka saartay. Midda labaad, qodobka labaad oo ah godkii ay soo bandhigeen ciidamada Israa'iil oo ay sheegeen inay heleen godkaas, Xamaas ayaa fariin soo dirtay. Waxay sheegeen waxaa timaadeen xilli dambe ayaa godkaas hesheen. Macnaheedu maxay tahay marka godkan? Xamaas waxay sheegeen 7dii Oktoobar oo keliya ayaan ugu talagalnay inaan howl ka fulino. Howshii dhan halka aan kasoo fulinay waa godkaas. Godkaas wuxuu inoo sahlayay in ciidankeenna markaasi gawaaridooda ay soo maraan, muutooyinkii aad arkayseen inay halkaas soo maraan, qorsho walba oo aan lahayn halkaas inaan ku dhex fulino, dib dambena aan godkaas u isticmaalin. Waxaad ka dareemaysaan ay yidhahdeen godkii waan xirnay meeshii laga soo galayay. Innagana waxaan arkaynay ciidamada Israa'iil oo godkaasi markaasi alxan ku fujinaya. Marka Xamaas waxay yidhahdeen godkaas waxaa timaadeen xilli dambe, you are late. Marka wasaltum mutaaqiriin ayaa lagu soo qoray, xilli dambe ayaa timaadeen. Dhanka kale waxaa jirta laba fariin. Mid waan idiin sheega oo ah ma jirto wax maxaabiis ah oo la kala bedelanaya, ma jirto tan ilaa ay dagaalka aad joojisaan. Laakiin waxaa jirta fariin kale oo si toosa ugu socotay isbuucan dhacday Netanyahu, fariintaas oo ahayd saddex qofood oo da-doodu ahaa kuwa da ah, oo laba qof ay ahaayeen kuwa 50 sano, 80 sano jira, mid kalena uu 70 sano jira, ayay Xamaas muuqaal kasoo duubeen. Marka muuqaalkaasi fariinta waxay si toosa ugu socotay ninka la yidhaahda Netanyahu, oo waxaa la doonayay isaga iyo shacabka markaasi inay isku kacaan. Waa sida muuqaalka uu u diyaarsanaa. Xamaas muuqaalka waxay kusoo lareen hees caanka ah gudaha Israa'iil, Atashniqayni Cayni Disigna ayaa la yidhaahdaa heestaasi, Atashniqayni Cayni Disigna, oo macnaheedu tahay ha inooga tegina halkan. Guud ahaan macnaha waxa weeye ha inaga tegina halkan, ha inooga tegina. Marka fariintaas waxay si toos ugu socotay Benjamin Netanyahu oo ay leeyihiin saddexdaas odayaal ah, niyahow wax weerar ha soo qaadin, meesha innaga ayaa ku sugan, ha inagu dilin. Odaygii shacabkii ayaa ku kacay oo Xamaas waxay doonayeen waa ay heleen. Xitaa waxaa ka mid ahaa dadkii muuqaalkaas daawaday oday ku xirnaa meesha Xamaas ay hayaan, wiilkiisii wuxuu kashifay in Netanyahu iyo xertiisa aysan wax dan ka lahayn.
Dadka maxaabiista looga haysto Xamaas. Hal qof wuxuu yidhi wiilkaasi, aabbahay muuqaalkiisa ayaan halkaas ka arkay, waxaan sugayay saraakiisha amniga inay la soo hadlaan ama madaxda ugu sarreysa oo yidhaahdaan aabbaha xaaladiisa waan la soconnaa, xal ayaan ka gaari doonaa. Ilaa ay hadda cid ila soo hadashay ma jirto. Marka fariintaas ee isbuucii hore, isbuucan hadda dhacday, waxaa marka waxay muujinaysaa ninkan Netanyahu ah inuusan dan ka lahayn dadka gudaha magaalada Gaza looga haysto. Arrinta kale, afhayeenka ururka Xamaas wuxuu sheegay in aysan dhicayn wax maxaabiis ay kala bedelanayaan iyaga Israa'iil tan ilaa Israa'iil ay dagaalka ay joojiso. Welibana dagaal joojin oo keliya kuma ekee, inay ciidankeeda dib ugu gurato magaalada Gaza oo halkii 7dii Oktoobar ay taagnaayeen ay dib ugu laabtaan. Arrintaas waa ay sahlan tahay oo qof walba oo dan leh way u sahlan tahay, laakiin ninkan caqligaas uu saas ugu fekeri lahaa ma qabo. Horta ninkan fursad qaali ayaa soo martay, fursad qaali ah oo qof walba xitaa aan military ahayn uu fahmi kara ayaa soo martay. Dib aan ugu laabano codadkii ninkii la yidhaahdo Abi Cubayda. Abi Cubayda wuxuu mar yidhi, waxaynu ogol lahay inaan sii wadno xaba joojinta oo markaasi aan isdhaafsano maxaabiistii aan kala haysanay. Maalintaas Abi Cubayda calan cad ayuu kor u taagayay. Ninkan hadduu caqli leeyahay, ninka la yidhahdo Netanyahu, maalintaas ayuu fikiri lahaa, maalintaas ayuu ku fikiri lahaa oo wuxuu dhihi lahaa dadkiisii ayuu magaalada kala soo bixi lahaa isagoo markaasi tabaadul sameynaya ama dadkii maxaabiista kala bedelanaya. Haddii uu markaas dan ka leeyahayna Gaza inuu duqeeyana hore usii wadan karay. Laakiin maanta xaaladdu ay ku xun tahay oo qaar ka mid ah maxaabiistii gudaha lagu haystay ciidankooda gacantooda ku baxay, ayuu wuxuu rabaa inuu duqeymihii sii wado. Marka Xamaas fariinta si toos ay ugu dirtay: odayahow, suurtagal kuuma ahan inaad hal qof oo ka mid ah dadkii maxaabiista gudaha lagu haystay aada la baxdo ilaa aad markaasi xabad joojin ama dagaalka aad joojiso guud ahaan oo ciidankaaga ay dib u gurtaan. Marka ninka Netanyahu ah fursaddii soo martay ma uusan ka faa'iidaysan. Xamaas marka fariimihii ay soo diraysay waxay doonayeen, danaha ay lahaayeen waxay ahayd shacabkii inay ku kiciyaan ninkan oo ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan Israa'iil looga saaro. Dhanka kale, warbaahintooda ayaa hadda cabsi aada u xooga muujinaya. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan kuwa lagu magacaabo ee warbaahinta lagu magacaabo Kan iyo janaalka 13, waxay qorayeen in ciidamada Israa'iil qaarkood laga cabsi qabo inay dib u soo laabtaan ee afgembi ay ka sameeyaan Israa'iil, maadaama aysan aqoonin sababta ay dagaalka usii wadaan. Maxaa yeelay gudaha waxaa ugu jira dad iyagaasi mas-uuliyiin ah. Maxaa yeelay ma yaqaanin meel Xamaas ururkooda ay ku sugan yihiin oo godad oo keliya ayay raadinayaan ee meel bush ka soo yeertay. Marka ciidankii ayaa hadda laga cabsi qabaa inay soo laabtaan, Israa'iil kusoo laabtaan, afgembi ay sameeyaan. Hadda sirdoonkoodii ayaa indhaha u wada furan oo cabsi ku haya, toorbiin ku haya Gaza, haddii ay arkaan ciidankii soo dhaqaaqaya in markaasi ay yidhaahdaan ninkii Netanyahu ahaa isdhiib. Ninkaa marka meelo badan ayaa marka dhiig ugu furan yahay, meelo badan ayaa dhiig ugu furan yahay. Dhanka kale, hadda wiilkiisa isaga uu dhalay ayaa Miami isaga raaxaysanaya. Weliba isbuuc walba laba qof oo ka mid ah saraakiisha Shin Bet ayaa loo diraa magaalada ee Maraykanka, gaar ahaan Miami, si ay u ilaaliyaan. Waxaa ku baxda wiig walba ayaa la sheegay $275,000. Weliba sukuurad kuwa gudaha Maraykanka ah ayaa qayb ka ah ilaalinta wiilkiisa Netanyahu, halka wasiirada dagaalka mid ka mid a wasiiradaasi wiilkiisii isbuucyadii lasoo dhaafay lagu dilay gudaha magaalada Gaza. Marka ninkan shacabkii ayaa ku kacsan, wasiirada qaarkood ayaa xarash u haya oo meel ku gaadaya, kuwa mucaaradka buud ayay u haystaan, meel ay madax kaga dhuftaan ayay la'san yihiin. Dhanka kale, maanta waxaan u jeeday ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert oo maqaal dheer ku qoray wargeyska Haaretz, sidaasoo kale waraysi la yeeshay ninkaa. Marka ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert wuxuu yidhi Israa'iil laba fursadood oo keliya ayaa maanta u furan. Intaan labadaas fursadood ka hadlin, wuxuu yidhi ninkan Netanyahu ah dagaalkan sababtuu u wado maba naqaan. Laba mid: inuu nin axmaq yahay oo wuxuu isku qarinayo siyaasadii, markaa siyaasad xumadiisa uu ku qarinaya arrintan. Sababta waxaa caddaynaysa, ayuu yidhi, 7dii Oktoobar markii Xamaas weerar kusoo qaadeen dhanka Israa'iil, maalintii ku xigtaba ciidankii oo lugahooda dhulka xijilacsan oo gacmahooda gariiraya. Waa kaa qoraalka, fiirsada, isagaa qoray, waxaan aniga idinku macaynaya maaha hadal ahaan. Ciidankii Oo maalintaasi dagaalka lala soo galay oo gacmahooda gariiraya oo wadnahooda garaactamaya ayuu wuxuu ku amray dagaalka gala. Ciidankii xanuunkii weli dareemaya iyo rucbigii ku dhacay ayuu yidhi gudaha gala. Maxay ka kaxaabiyeen uu yidhi marka, maxay ka xaaxaabiyeen gudaha magaalada Gaza? Qaar badan oo dadkii maxaabiista noolaga haystay ayaa gacantooda ku baxay ciidankan laf ahaantooda. Rucbigii haystay ayaa kusii kordhay. Marka wuxuu yidhi Ehud Olmert, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, laba qodob ayaa inoo furan. Labadaas qodob waxay yihiin inaan dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan u joojino, shakilaan dagaalka inaan joojino. Labo, waxaa inoo furan dadkana laga haysto ee gudaha magaalada Gaza Xamaas ay nooga haystaan inaan halkaas iyaga iyo Falastiiniyiinta aan ku baabi'ino oo aan go'aansano dadkaas inaan layno, ay ka mid noqdaan dadka Falastiiniyiinta aan laynayno. Taasna marka waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, inaan dan iyo xaajo ka lahayn dad inaga maqan, aanan ahayn dad mas-uuliyiin ah. Marka ninkan lagu magacaabo Ehud Olmert, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, wuxuu ku tilmaamay Benjamin Netanyahu, sida wargeyska Haaretz uu qorayo, in ninkaasi nin aanan fikirayn uusan ahayn, nin fikirayo inuusan ahayn. Shacabkii ayaa ku kacsan. Sababahay u kaceen shacabka waxaa ka mid ah fariimihii Xamaas ay soo direen oo kuwa si toos ugu socday shacabka oo shacabka lagu kicinayay iyo kuwo ku socday Benjamin Netanyahu si shakhsi ah. Marka isbuucan waxyaabihii ugu yaabka badnaa ayay ka mid ahaayeen. Ninka Netanyahuna ilaa iyo hadda caqligiisii ma soo laaban. Insha Allah waa inoo isbuuca kale ee maalinta Jimcaha ah iyo barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi aan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan, kuna soo dhawaada janalka Idaacadda Buulxubay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.